Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirkii golaha wasiirada Soomaaliya oo lagu kala tegey, ra-iisul wasaare Xamse oo ku sigtay in loo gacan qaado, dood adag oo ka dhalatay magacaabistii xubnaha gobolka Banaadir iyo xaaladda Villa Soomaaliya oo kacsan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo sirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeynay shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu kala tegey xilli dood dheer shirkaas uu hareeyey. Waxaa la soo sheegayaa in muran iyo dood dheer uu hareeyey shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa ee ka dhacay xafiiska ee xukuumadda federaalka ee Villa Soomaaliya ku dhex yaala. Shirkan oo qodobo dhowra laga soo saaray ayaa waxaa doodda ay hareysay habka magacaabista xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyada ay ku wajahayso xilalka muhiimka ah ee dowladda. Guux iyo buuq weyn ayaa hareeyey, dood dheer ayaana ka dhalatay magacaabis ay sameeyeen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba aan eegno qaabkii uu ku dhacay shirkii golaha wasiirada iyo murankii hareeyey shirkaasi. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey laba hindi sharciyeed, qaraar la xiriira deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab iyo soo jeedinta magacaabista guddoomiye ku-xigeenka cusub Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Kulankan ayaa golaha wasiiradu ku ansixiyeen qaraar ka kooban 12 qodob oo la xiriira deegaanada cusub ee laga xoreynayo Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira amniga iyo xasiloonida, amarka iyo kala dambeynta, is-socodka, xakamaynta xadgudubyada ciidamada iyo dembifalayaashu ka geysan karaan goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab, iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo fulinta sharciga intaba. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay meel mariyeen soo jeedinta wasiirka maaliyadda ee ah in xilka guddoomiye ku-xigeenka cusub Bangiga Dhexe loo magacaabo Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali oo ah aqoon-yahan aqoon durugsan u leh mas-uuliyaddan. Sidoo kale waxaa goluhu ansixiyey dhisidda iyo tayeynta aqoon tiknolojiyadda solarka iyo dib u eegista sharciyeedka korontada oo ay soo diyaarisay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, kuwaas wax ka beddel iyo dib u habeyn intaba lagu sameeyey. Balse waxaa lasoo sheegayaa in shirkii golaha wasiirada intaan la ansixin ka hor buuq iyo dood fara badan oo weyn uu hareeyey, kadib markii xubnaha wasiirada qaarkood ay tabashiyo ashtako weyn ka soo gudbiyeen habka magacaabista xukuumadda ay wax ku wado iyo qaabka awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya oo la inkiray, taasoo abuurtay xasarad iyo dood siyaasadeed oo weyn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xitaa la sheegay in lagu sigtay in loo gacan qaado kadib markii xubno ka mid ah beesha ee Habargidir oo ka caraysan tallaabada u qaaday ra-iisul wasaaraha ay buuq ka dhex abuureen shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaase qaatay go'aan adag oo uu ku sigtay in uu kala diro gebi ahaan golaha wasiirada, balse uu isqaboojiyey. Ugu dambeyna la sheegay in uu xalliyey ashtikada ay soo gudbiyeen xubnaha qaarkood ee la xiriirta in la wada simo xuquuqda awood qaybsiga beelaha ee dhanka siyaasadda ee Soomaaliya ama sidooda loo daayo qaabka hadda ay ku socoto awood qaybsiga siyaasadda ee Soomaaliya. Xamse iyo xukuumaddiisa ayaa fashil siyaasadeed oo weyn wajahaysa. Waxaa la aaminsan yahay inay ku ceeboobeen qaabka ay wax ku wadaan ee siyaasadeed iyo sidoo kale in beelaha la kala sarraysiinayo oo qaarkood ay soo dhoweysanayaan, kuwo kalena ay sii fogeynayaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, dood adag ayaa ka dhalatay magacaabistii xubnaha gobolka Banaadir oo qayb ka ahayd waxyaabihii lagu soo bandhigay shirkii golaha wasiirada ee ka furmay ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Wasiirada qaarkood ayaa soo gudbiyey inaan lagala tashan magacaabista guddoomiye ku-xigeenada gobolka.
Gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi ayaa sheegay in wasiirka keligiisa uu qaatay go'aanka ah in la magacaabo guddoomiye ku-xigeenada, oo ayna sheegay in la inkiray doorkii muhiimadeed ay ku lahaayeen howlaha wasaaraddaasi, waxayna sheegeen inaysan ahayn tallaab iyo arrin la aqbali karo midnaba. Buuq iyo sidoo kale sawaxan ayaa ka dhashay kulankii golaha wasiirada oo lagu cambaareeyey qaabkii loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenada oo xafiiska madaxweynaha ka soo baxday, balse la sheegay in kan ra'iisul wasaaraha wax ka ogaa, hase yeeshee Xamse iska fogeeyey inuu isaga wax luga uusan ku lahayn magacaabistii gobolka Banaadir min guddoomiye ilaa ku-xigeenadiisa, uuna sheegay inay yihiin shaqo u taalla xafiiska madaxweynaha, wixii dood qabanaya la aadaan xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa ay isaga baxaan. Kulanka xafiiska Xamse ka dhacay ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaaday buuqiyo in lagu kala tago, iyadoo warbaahintan loo sheegay in kulankaas lagu meelmariyey sharciyo dhowra marka laga soo tago in la qariyey xamaasadda abuurtay ama kicisay in shirkaas lagu kala kaco oo wasiirada qaarkood ay si weyn caro u muujiyeen. Waxaa hadda Villa Somalia laga dareemayaa guux iyo hadalhayn weyn oo la xiriirta habkii ay u dhaceen magacaabistii ee gobolka Banaadir, magacaabista cusub ee ay sameeyeen xukuumadda iyo tallaabooyinka Xamse Cabdi Barre iyo nidaamkiisa damuljiyadda ay qaadayaan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay si weyn u dhibsadeen. Gobolka Banaadir xilka qaadistii lagu sameeyey mas'uuliyiin dhowra ilaa iyo haatan waxaa ka taagan dood iyo muran weyn oo hareysay qaabka loo magacaabay mas'uuliyiintaasi. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo qancinaya beesha Cayr ayaa xil cusub u magacaabay Mustafa Yaasiin Sheekh oo ah maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka, kadib soo jeedinta wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, sida lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee wasaaradda. Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh oo ahaa ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay-adda waxa uu ka howlgelayay hay-adda tan iyo markii la aasaasay. Mas-uulka la magacaaba ayaa ah khabiir xogogaal u ah howlaha hay-adda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda iyo siyaasadaha isgaarsiinta dalka ay ku shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Jaamac Xasan Khaliifa ayaa bogaadiyey magacaabista maareeyaha cusub, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mas-uul ka soo bixi kara shaqada loo igmaday. Wasiirka ayaa sidoo kale kula dardaarmay inuu shaqadiisa u guto si ammaano iyo howlkarnimo leh, maadaama ay hay-adda hor yaallaan shaqooyin badan oo muhiim u ah qarankan. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa xusay in hay-addu ay muhiim u tahay fulinta siyaasadaha wasaaradda, isagoo ra'iisul wasaaraha uga mahad celiyey inuu xilkan u magacaabo shaqsigii uu qalmay. Balse xilka loo magacaabay Mustafa Yaasiin ayaa ah mid lagu qancinaya beesha Cayr, maadaama ay waayeen guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee gobolka, laga qaaday xilkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo xilal kale oo hadda kusoo socda. Tani oo la aaminsanyahay inay tahay buddhig iyo sidoo kale biyo xireen oo Xasan Maxamuud isaga sameynayo weerarka beesha Ceyr uga imaan kara. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.